Daysane, toddobaad kale ayaanu galnay falanqeyntii ciyaaraha horyaalka Ingiriiska. Xaaladda waad ujeedaa, City iyo Arsenal sanka ay isku hayaan, laba dhibcood ayaa udhexaysa. Aston Villa way soo kacday maantay, saddex dhibcood ayay ka dambeysaa kooxda hogaanka haysa. Chelsea waan aragnay meesha ay taagan tahay. Bal hogaanka adoo ku hormaraya falanqeyntiisa, waa sidee xaaladdu?
Horta hogaanka, sida aan isleeyahay aniga, markii hore cid walba waxay dareemaysa Arsenal inay la carari doonto, laakiin Arsenal guuldaradii ku dhacday iyo barbardhacii badnaay oo helay, laba barbardhac ku dhacday iyo guuldaradii ayaa waxay keentay in ay hoos usoo degto, kooxana ay soo kacaan oo City iyo Villa iyo ay soo kacaan. Waxaa ognaa inay Chelsea timid, Chelsea dib u naqatay, laakiin hadda Villa waxay u eg tahay koox aan istaageyn oo socota u egtahay, inkastay labadooda ay wada cayaari doonaan. Haddana Villa ma sahlano, oo markii aan Villa gooni uga hadlo, runtii tababaraha Emery waxaan qabaa inuu yahay tababare aad iyo aad u fiican, oo Villa ayagoo lacag la-aan ayuu ku shaqeeyey, cayaartooydiisana runtii tayadooda wuu dhisay, khaasatan wiilkan yaroo Morgan Rogers oo nambarka 10aad ka dheelo, maanta laba goolow ka dhaliyay kooxda West Ham, qarankana dadka ugu cadcad oo la wadi doona ayuu kamid yahay. Cayaaryahanka kale laftigiisa oo ka dheelo horay oo macnaha gees jooga la dhahayo McGinn aada u fiican yahay. Dhexdooda waxaan la soconnaa inay laftigooda dhexda Premier League ugu adag inay tahay, Onana iyo cayaaryaha Kamara iyo inuu haysto, asigoona lacag gelin inuu kooxdii oo ka dhigay koox taagan oo la tartami karta kooxihii qarashka la geliyay, oo Chelsea lacaga badanaa la geliyay, welina uma eko koox aad iyo aad u fiican ama fadhido. Marka Emery waxaan qabaa inuu ilaa hadda uu yahay tababaraha ugu fiican Premier League. Kooxdiisana waxaan qabaa, waxaan isleeyahay, inkastay sanadkan aysan imaanin, sanadka hore ay timid, inuu sanadkan uu kusoo naqanaya isleeyahay sida hadda ay ku
Yani waa koox aan qarash badan aan gelin oo ciyaartooy lacag badan aan kusoo iibsan, haddana kaalinta ay joogto marka loo fiiriyo tababaruhu waxaa is leedahay waa one of the best.
Aad iyo aad. Maanta guula looga raro, barbardhac u keenay, labaa looga dhigay, saddex ugu bedelay. Ma sahlan. Arsenal soo yeelay waa la ogaa. Marka waxaan qabaa inuu yahay tababare aad iyo aad u fiican, inkastoo Arsenal xilliguu jooga ay ka jajabtay, haddana waa nin asigoo cayaartooy badan soo gedin shaqadiisa weli wato, kooxdiisana weli ay adagtaa, aad iyo aad looga cabsanayo.
Waa tahay. City iyo Arsenal bal ka waran. Arsenal laba dhibcood ayay sarreysaa. City durduro ayay ku socotaa maalmahan, oo maanta 3-0 ayay kaga badisay kooxdii ay la ciyaareysay Crystal Palace, oo la filayay in at least dhaawacyo ay u geysan doonto City. Hase yeeshee maantay wacdaro ayay City muujisay. Markaad fiiriso City iyo bal sida ay hadda ku socoto Arsenal, Decemberna waa lagu jiraa oo ciyaarihii waxay kusii dhawaanayaan ilaa iyo kala bar, yani in la cayaaro. Marka xaaladdu siday kuugu muuqataa?
Runtii guud ahaan markaan fiiriyo Arsenal waxaa u malaysaa wax.